Joogaan ama dalka gudihiisa ha joogaan, waa dad wada dhashay oo wax isu tara. Dadka qurbaha joogana deeqda ay waddankan sanadka usoo diraan waxay ka badan tahay wax alla waxa ajnabigna siiyo oo dhan ay ka badan tahay. Dadka intooda badan ma oga taas. Waxaa rabaa inaan daqiiqad dul istaago qadiyadda xisbiga. Aadna caawa waa looga hadlay qadigan xisbigan. Laba qadiyadoo waaweyn uu leeyahay. Qadiyaddiisa koowaad waxaa loo asaasay ka gungaaridda qadiyadda cadaaladda. Waxaan aaminsannahay cadaalad darradu inay tahay aafada koowaad, midda labaad iyo midda saddexaad ee ummadda Soomaaliyeed ku habsatay, inay tahay nabarka saxda ah ee ummadda Soomaaliyeed haysta inay tahay. Dad fara badan waxay aada isugu khaldaan natiijada iyo nabarka. Nabarka dhabta ah cadaalad darro waay, amni xumada, qabyaaladda, kala fogaanshada, burcadnimada, musuq maasuqa, kulligood waa natiijo ka dhalatay nabarka. Haddaan u malaynay inay amni xumadu tahay nabarka koowaad, meesha aan ka habaabayna waay. Amniga waddankan wax laga qaban kara ma lahan, waa ku celinaya, wax laga qaban kara ma leh haddaanan cadaaladda wax laga soo qaban, haddaan cadaaladda wax laga soo qaban. Siyaasadda dalkan wax laga qaban kara ma lahan haddaan cadaaladda la soo sixin. Qabyaaladda ummadda kala fogeysay wax laga qaban kara ma leh haddaan cadaaladda lasoo sixin. Nabar aan kaas ahayn oo jira ma lahan. Waxna waa sababta, waxna waa saameynta. Anugu waxaan ku mataalay bukaan cudurka tiibishada qaba oo maalin walba laga daaweynaayo qufac iyo qandho. Maalinna qufaca laga daaweynaa, maalinna qandhaa laga daaweynaa. Markay qandhada jabto waa lagu farxaa, markay oo qufac yaraadana waa lagu farxaa. Cudurkiina meeshii u jiraa waa soo laabana. Bukaankaas wuxuu u baahan yahay cudurka in laga daaweeyo. Waxaan rabaa inaan la amban hadda wixii ka dambeeya. Muddaa lasoo ambaday, dadka waxaa loo sheegay. Haddaad dhegaysatid khudbada murashaxiintii saddexdii doorasho ani aan dalkan joogay, shaqal kuma kala duwana, xaraf kuma kala duwana. Dastuurkaan dhammaystiraa, federaalkaan xoojinaa, qof iyo codaan qabanaa, shabaabaan ka adkaanaa, Somalilandaan la hadlaa, dhaqaalahaan kobcinaa. Soo intaas maaha? Wax intaas ka badan maa maqasheen? Wax ka jira lama arko. Ummaddan dastuur iskuma haysato. Dastuurka iyo dowlad goboleedyada iyo qabyaaladda iyo waxa la leeyahay oo dhan waxaa keenay oo sabab u ah, sababtii halkaasay ku noqonaysaa. Waxaa waaye qabyaaladda tusaale usoo qaado. Ummadda Soomaaliyeed qabyaaladaystayaal ma ahan, mana ahayn, ma ahan, mana ahayn. Waa laga dhigay. Yaa ka dhigay? Dadkii ay mas'uuliyadda u dhiibteena ka dhigay. Sida Nebiga calayhi salaatu salaam uu xadiis saxiixa ku yidhi markuu fitrada ka hadlayay, wuxuu yidhi: "Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi." Qof kasta oo dhasha, waddankuu raba ha ku dhasha, diinta Islaamka oo ku dhasha, waalidkiis ama kirishtaan ka dhigay ama yuhuud ka dhigay ama diin kale u yeelay. Ummaddan waxaa kala irdheeyey oo qabyaaladda u geeyey waa dadkay mas-uuliyadda u dhiibteen. Ummaddan saddex haybood oo qofka Soomaaliga leeyahay. Kow waa muslim, wuuna ku faanaa. Labo waa Soomaali. Saddex reerow ka dhashay. Middii islaamnimada wax isku haysta lama arko, sababtoo ah biyodhaceeda iyo natiijadeeda qofka Soomaaliga waa fahamsan yahay. Wuxuu og yahay janno iyo naar inay ku dhammaato, wuxuu og yahay karfan inay ku dhammaato. Waa u shaqaystaa qofka Soomaaliga, wuxuu isku dayaa inuu taas ka miro keeno. Midda soomaalinimada ah oo qofka Soomaaliga ah uu calanka u qaatay waa midda ilaa iyo hadda dadka madaxda ka soo noqday ay nacsiiyeen. Waxay ku nacsiiyeen cadaalad darro. Waa laga sheekeeyey, Farxiya haddaaya ka sheekaysa ee maaragtay xogayaheenna arrimaha haweenka. Maanta qof muwaadin ah oo shaqo soo heli kara ma laha, qof muwaadin ah oo qandaraas soo heli kara ma laha, qof muwaadin ah oo deeq waxbarasho soo heli kara ma laha, qof muwaadin ah oo xataa adeeg aasaasiya soo heli kara ma laha. Maalin dhaweed ninaan qaraabana ayaa sheeke iiga sheekeeyey. Waxay sheekadaas taabatay nuxurka cadaalad darrada dalkan ka jirta. Ilmihiisa ayuu wuxuu ka soo raray Sweden mar hore, dalkuu soo dejiyey, halkaanay ku waaweynaadeen. Baasaboorradii Swedishkaa ka dhacay. Internetkay galeen, safaaradda Sweden ee Nairobi ballan ka samaysteen. Ballantii saacadaa loo qabtay, maalin heblaayo saacadda markay tahay 9:45 subaxnimo safaaradda imaada. Wuxuu yidhi diyaarada inta ka raacnay ani carruurtii, Nairobi aan tagnay, safaaraddii aan tagnay, waqtigii aan ku tagnay. Markaan ku tagnay waa nala qaabilay, foomamkii loogu talagalay dadka baasbooradu ka dhaceen nala siiyey, waa buuxinay, sawirraa nala ka qaado yidhi. Gabdhahay u badan yihiin weli wiilal. Markaasaa sawir marka laga qaado carruurteyda waxaa la yidhi u dhahay, sawirkaa ma ku qanacsan tahay? Gabadhiyaa la leeyahay, gabadhaydi yareed, sawirkaa ma ku qanacsan tahay? Markaasaa waxay leedahay, maya wallahi, xoogaa xijaabkaa si iga he iigu celi. Waa lagu celinaa yidhi. Wiilkaa leeyahay, sawirkaa ma ku qanacsan tahay? Maya wallaahi, xoogaa kale iigu celi. Waa lagu celinaa yidhi. Waqtigii aan foomamkii aan soo buuxinay, khidmadii aan iska bixinay, waxaa la yidhi wiig ka bacdi soo noqda. Warniya wiig waa nagu dheer tahay, degdeg ma jirtaa khidmaha? Waa jirtaa, lacag dheeradaa bixine, 3 maalin ka bacdi waa lagu keena. Waa la keena, baasbooradii aan soo qaadan u dhaha, waa soo noqonay. Ayaan ka bacdi aan waxaan damcno uu yidhi inaan xajka aadno, halkaan ka baxno intay degan yihiin. Baasaboor Soomaaliya aan doonano yidhi, baasaboorka Soomaaliga aan doonano yidhi. Hadda wuxuu yidhi tii naga raacday 3 maalin aan horta saf ku jirno u dheh. Ya CID aa la tegey. Sugnaansho Soomaaliya inaad tahay, sugnaansho ma haysataa? Dhalasho ma haysataa? Hadduu kaa dhaco xataa. Wuxuu yidhi gabadhaydii markay aragtay baasaboorka Soomaaliga intaan u marnay, ayay waxay tiri, aabbo, waddankii aa lahayd annaga ma lihin, waddan gaalo waaye aa lahayd oo aan naga soo waday iyo kan saan naloo galahayo, mid kana rabo waa u jeednaaye, kana rabo maa nagu celis labada waddan. Ilma adeerayaalow, arrintaas dadka Sweden jooga ama Norway jooga nagama maaragtay 9 bilood ay ku dhasheen. Annagaaba diinta islaamka sheeganayna, annaga aaba diinta islaamka sheeganayna. Waxaa laga soo wariyey Sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo mid ka mid culummada ugu waaweyn taariikhda islaamka ahaa inuu yidhi, culimmadana waa isixi kartaa haddaan khaldamo, Ilaahay waa u gargaaraa dowladda caadil ah xataa haddii aysan muslim ahayn, xataa haddii aysan muslim ahayn. Midda muslimka ahna hadday cadaalad darro ka shaqayso Ilaahay uma gargaaro. Maanta caalamka islaamka fiiri, kuwa aan gaalada ku sheegayna oo gaalada ahna waaba yihiine, aan fiirinno farqiga kale, wax kale u dhexeeya lama arko. Muwaadinkay waxay ka hor qaadeen isbaarada, muwaadinkay waxay ka hor qaadeen magafaha, magafa siyaasadeed meel kasta taagan. Cadaalad darradu waxay dhashay waxa aan ugu yeero T6, yah, tuugaysiga, tolaysiga, takrifalka awoodda, tuugsiga ajnabiga, takoorka muwaadinka iyo maxaa la dhihi jiray tayaxumada ee dadka mas-uuliyiinta noqday, taasay dhalisay. Ya cadaalad darradu waxay dhalisay, waxay keentay qof kasta oo meeshaan fadhiya caawa muwaadin dadban waayo. Ya doorasho dadban ma maqasheen? Muwaadin dadban waayo qof walba. Horta saa ku tahayna anaa kuu sheegaa. Maanta haddaa shaqo soo hesho, maalin dhaweeday ku dhacday, anigayba wiil aqraabanaha ku dhacday, meeluu shaqo ka soo helay. Shaqo markuu ka soo helaa waxaa la yidhi waxaa keensataa laba qof oo kuu saxiixda, xildhibaan iyo oday dhaqameed kuu saxiixa keenaa la yidhi. Ya wiil yaroo wuxuu ahaa qaraabanahayo dibadda ku dhashay. Wuxuu yidhi abuu waaba maqle, carabi uu ku hadlay, wuxuu yidhi nin waaba xildhibaan waa maqlay, oday dhaqameed maxaa laga wadaa, weligay uma maqlin. Dadkaas wiilkaas fariinta ay dowladda Soomaaliya usoo dirtay maxay tahay? Muwaadin dhammaystirin ma tihid, iskuma filnid, ya kuma aqoonsanin. Waxaa u baahan tahay inaa isi soo dhammaystirmo, waxaa u baahan tahay kafaalaa u baahan tahay. Dadkii Khaliijka iyo Carabta kusoo noolaada aa yaqaana kafiil iyo macnihiisa waa yaqaanaan, soo ma garan? Waxaasaa horta dalkan yaalla. Anuu marka waxaan dhihi lahaa cadaaladdu waa habdhaqan, cadaaladdu waa habdhaqan, halkudhig maahan, waa mabda' muufaysina maaha. Qadiyadda labaad oo xisbigan u taagan yahay, qadiyadda labaad oo xisbiga Xaqsoor aan u dhisnay waxay tahay qadiyadda isbeddelka dhammaystiran oo Englishka lagu dhaho transformation. Laba isbeddelaa jirto: mid gurigan rinjiga looga beddelayo iyo mid guriga dhan la duminayo dib loo dhisaayo. Annaga waxaan aaminsannahay guriga inta la dumiyo in dib loo dhiso. Haddaaye videogay ku jirtay, lix gooraa rinjiga laga bedelay ilaa iyo Jamhuuriyadda saddexaad markii la yegleelay 25 sano ka hor Carta lagu soo yegleelay, lix gooraa rinjiga laga bedelay. Hadduu rinjiga rinji fiican yahay, annagaa caawa faraxsanaan lahayn, ma faraxsanin. Gurigan in dib loo dhiso u baahan yahay, in lagu dhiirado waxa jiro in la dumiyo u baahan yahay. Cadaalad darradaa kow ka ah iyo waxa ay dhashoo dhan oo aan ka wada hadalnay.
Ayaa ku jira. Inta ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Baraawe iyo Balcad iyo Beledweyne iyo Boosaaso iyo Boorame iyo Burco kala jooga ay u sinaanayaan, ay u sinaanayaan dhibka iyo dheefta, fursadaha iyo caqabadaha, intay u sinaanayaan, wax dowladnimo oo aan haysano lama arko. Xisbiguna intaas u istaagay. Kudhac ayay u baahan tahay isbeddelka dhammaystiran, kudhac aad u weyn, geesinimo, masoo jeestanimo oo u baahan yahay. Sida walaashay Nawaal, xogayaheenna adeegga bulshada, idiin sheegtay, xisbigan waxaa ka buuxa xoog, waxaa ka buuxa karti, waxaa ka buuxda caqli, waxaa ka buuxa cilmi, waxaa ka buuxa isku kalsooni. Waxaan aaminsannahay derbigaas waa la jebin karaa. Waxaan aaminsannahay 20 saabiruuna yaqlibu 200. Aadaan u aaminsannahay. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho yaa soo dhistay horta xisbiga Xaqsoor. Dad badana caawa meeshaan ka hadlay oo hoggaankiisa ka mid ah. Kow, waxaa soo dhistay hogaamiyeyaal dhagahoodu furan yihiin ee dhuuntooda aysan furnayn aa soo dhistay. Waxaa soo dhistay inta diidan habdhaqanka qashimaysiga. Waxaa soo dhistay inta diidan dhaqanka quursiga. Waxaa soo dhistay inta diidan qabyaaladda. Waxaa soo dhistay inta diidan kala qaybinta ummadda. Intaasaa horta xisbigaa soo dhisatay. Xaqsoorayaashaas soo dhistay xisbigaas oo anigu aan hoggaamiyo iima idman, aniga iima idmin inaan inta warqad qof u dhiibo aan idhaahdo waxaa rabta ku qoro, markaan berri waddanka madaxweyne ka noqonaa waxaa rabta ku siinaynaaye. Iima idman taas. Waxaasna waxaan ku shaqaysanna maaha. Waxayse ii idmadeen inaan ku hoggaamiyo halganka la dagaalanka cadaalad darrada, waana halgan dheer oo adag. Xaqsoorayaashaas shuruud igama dhigin inaan ciro leeyahay, ya taas shuruud laygama dhigin, laakiin waxaa shuruud layga dhigay in aan dadka ku hoggaamiyo kartimaal, in aan ku hoggaamiyo aqoon, inaan ku hoggaamiyo isku kalsooni. Waxaan rabaa caawa intaad ka maqasheen xisbiga oo ah waxyaaba aadan maqli jirnina, ilaan xisbi qofku dul dhisana arki jirteene, waa cashir aan u dhigayno walaalahayn kale oo siyaasadda ku jira. Waxaan leenahay horta dad wax wada yeeshay oo wax wada leh oo wax wada dhistay oo mabda' iyo qadiyad iyo aragti isku darsaday aa horta hoggaamiye yeesha. Laakiin nin asagu qooq siyaasadeed u hayo, qooqiisa lama daaweyn karo. Haddii la daaweeyena, qofkii daaweeyaa dhib ku qaba. Caawa waxaan rabaa taas in ayadana la ogaado. Waxaan rabaa inaan fariimo u diro madaxda dalka oo madaxweynaha ugu horreeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda. Caawa waa tii la yidhi, xildhibaan Amiin uu yidhi, madaxweynaha meeluu jira ma hayna. Horta aan u duceyna Ilaahay inuu soo nabad celisho madaxweynaha, waa madaxweyneheenii. Waxaan rabaa inaan arrin yar ka sheekeeyo. Anuu dalka waxaan u soo guuray 2012-kii bishaan oo kale, Julaay. Waddanka waxaa ka socday markaas olole doorasho aa ka socday. Ololahaas doorasho dadkii tartamaya Madaxweyne Xasan Sheikhaa ka mid ahaa. Meeshaan aan fadhino horteeda oo biyaha fadhiistaan checkpointiga, uu asaga iyo asxaabtiisa ay isku xisbiga ahaayeen, ayagoo funaanado cagcagaaran wata, baaldina watay, biyo ka dhuraayeen. Meeqa sano ka hor aheed? 13 sano ka hor aheed. Laba maroo madaxweynaha madaxweyne noo noqday, biyihiina waa yaallaan, meeshay noo yaallaan, biyihii meeshay yaallaan. Waxa waaye culummadu waxay dhahdaa, culummadu waxay dhahaan alxamdu lilaahi wakafaa. Ma maqasha? Intaas madaxweynaha u dhaafi maayo. Madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweynow, niyow laba maraa madaxweyne noqotay, 13 sanaa joogtay, halkii ugu yaraayo biyaha ahayd dayax gacmeedka iyo khayrka kale oo ka sheekeeyeysa noo dambeeyaane. Horta biyahan aan mari la'nahay markuu roob yar nagu doo, ina adeero horta kuwaas naga daaweeye. Kow. Fariin labaadaan rabaa madaxweynaha inaan u diro caawa 15-ka Julaay, soo maaha? 10 bilood aa ka hartay oo aan maalin dheerayn aan ka dhinnayn muddaxileedkiisa dastuuriga ah. Muddaxileedkaasna sida looga gudbi lahaa Qof ay caawa u caddaha horta ma jirto. Inay asaga u caddaha waa laga yaabaa, laakiin qof kale ay u caddahay ma jirto. Waana waxa la dhaho hubanti la'aan siyaasadeed daa maqashiin, taas waaye. Adduunka waddamada dimuqraadiga ah, waddamada wadatashiga ku shaqaysta, waxaa lagu yaqaanaa waxaa iska cad qaabka lagu kala baxo. Ma cadda, 10 bilooda aa hartay. Madaxweynaha waa caddayn waayey, asagay ahayd inuu caddeeyo. Ballanuu naga qaaday, qofii cod aan qabanaha uu yidhi, qofii codka, laakiin waxay ahayd 3 sano ka hor inuu Xamar ka qabto, waa ka qabo waaye si dadku u aaminaan horta, soo maaha? 10 biloodaa u hartay madaxweynaha. Waxaan rabaa inaan dhaho, madaxweyne, 16-ka May maalinta la gaaro, adigoo ah guddoomiyaha xisbiga JSP iyo anigoo ah guddoomiyaha Xaqsoor ah, horta dalkan aayihiisa ka shirayna. Madaxweyneow, 10-ka bilood oo soo socota madaxweynaha ummaddaanaa tahay, sharcigaa tahay, waa ku ogolnahay. Sidii aan shalay u diidnay madaxweyne Farmaajo inuu muddo xileedkiisa wakhti sharci darro ah ku darsado oo adiguna aa u diidaneyd, aan u diidannahay, hal maalinna ma ogolin aa ku darsatid. Inta ka horeysana waxaan leenahay, Ilaahay caqli iyo cilmi iyo waa ku siiyey cudude, doorasho ummaddan ay heshiis ku tahay oo xaqsoor ah oo cadaalada aan halkaan u fadhinaa, xisbigana saasaan u samaysanay. Waxaan rabaa ayagana inaan fariin u diro saaxiibadeen kale xoogaga mucaaradka ah. Waxaan rabnaa inaan nidhaahno isbeddelka aan raadinayno inuusan noqon ninkii laga sheegay ila layska kici mayno, waa layska kacsanaya, ma maqasho, inuusan naga noqon. Waxaa la rabaa isbeddelka inuu habdhaqankan guracan oo faaxishka ah oo cadaalad darrada ah inuu noqdo. Hadduu noqdo anaa nin kursiga iiga fadhiyaa, annaga isku tol ma nihin, isku mucaarad ma nihin, isku meelna kama soo jeedno. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo dalkan. Waxaan rabaa inaan kusoo halqabsado nin saaxiibkay ah oo xisbiga odayaashiisa ka tirsan oo maalin dhowd hadal aad u qiimo badan shirweynaheenna ka yidhi, oo la yidhahdo Maxamed Cumar Maclow, oo xildhibaana mar dhowaa idin bari doonaayo. Wuxuu yidhi, dalka waxaa isku haya xaqsoor iyo xaqboob bes. Waxaan rabaa inaan marka dadka horta xisbigan madaxda ka ah ee wada dhistay inaan idin baro oo aan mid mid halkan ugu yeero si aad u aragtaan dadkaas aad isku barataan. Marka hore waxaan u yeerayaa guddoomiyaha golaha dhexe, Professor Cabdi Maxamed Baafo, inuu halkaa yimaado. Waxaan rabaa inaan u yeero guddoomiye ku-xigeenkiisa, Faadumo Cabdi Cali. Baafo waa laga sheekeeyey, dadka Soomaalida aan aqaano dadka ugu wanaagsan uu ka mid yahay runtii, ammaanna walaa nusaki cala Allahi axadan. Faadumo xafiiska prime ministerka ayay agaasime ku-xigeen ka soo noqotay, shaqooyin aad u fara badanna dalkan waa ka soo qabatay. Waxaan rabaa inaan u yeero labadeyda guddoomiye ku-xigeen, wasiir Cabdulaahi Xaamud iyo Faysal Warsame, Faysal Qaran, inay soo istaagaan. Waxaan rabaa inaan u yeero xogayaha guud ee xisbiga, wasiir Cabdixakiin Cige. Waxaan rabaa inaan u yeero ku-xigeenkiisa, injineer Aweys Afrax. Waxaan rabaa inaan u yeero Doctor Cumar Faaruuq Cabdilcasiis Cusmaan, xogayaha arrimaha diinta islaamka iyo wacyigelinta, ahaan jirana agaasimaha wasaaradda awqaafta iyo diinta. Waxaan rabaa inaan u yeero xildhibaan Maxamed Cumar Maclow oo ah xogayaha cadaaladda iyo dastuurka ee xisbigeenna, xildhibaan horena ah, abmaamuusidii hore ee baarlamaanka ah, wasiir hore ah, wax badan soo maray. Waxaan rabaa inaan u yeero Sheekh Cali Cabdulle Xasan, xogayaha maaliyadda ahaana jiray wasiirkii hore ee maaliyadda ee Hirshabeelle, haddana xogayaha maaliyadda noo ah. Waxaan rabaa inaan u yeero xaqsoorto hogaamiye halgamaa Nawaal Shariif. Aawe, ma baxdo? Waxaan rabaa inaan u yeero Axmed Cabdulaahi Maxamed Dhagacadde, xogayaha qurba joogta iyo xiriirka jaaliyadaha. Waxaan rabaa inaan u yeero Siciid Ciro, xogayaha howlaha guud ee xisbiga. Waxaan rabaa inaan u yeero Cabdirashiid Khaliif Xaashi, agaasimaha warfaafinta ahna afhayeenka xisbiga, wasiirkii hore ee howlaha guud ah. Aaw Cabdirashiid. Waxaan rabaa inaan u yeero ustaad, inaan u yeero Maxamed Macalin Aadan Tiicey, madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb, haddana ah xogayaha siyaasadda iyo xiriirka dowlad goboleedyada. Waxaan rabaa inaan u yeero wasiir Doctor Mahad Maxamed Xasan, xogayaha horumarinta iyo howlgelinta xisbiga, wasiirkii hore, wasiir ku-xigeenkii hore ee dekedaha. Waxaan rabaa inaan u yeero wasiir Farxaan Cali Axmed, wasiir dowlihii hore ee amniga, haddana ah xogayaha amniga, difaaca iyo xasilinta xisbiga. Waxaan u yeerayaa Cabdilmajiid Cabdulaahi Cabdikariim, xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha, ninka ugu shaqada fiican leh waa xisbiga. Waxaan u yeerayaa injineer Cabdiqaadir Maxamed Siciid Gentleman, xogayaha qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha xisbiga. Waxaan u yeerayaa Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir oo ah xogayaha xiriirka dowladaha hoose, ahaana jira guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne, hadduu joogo. Waa kana. Waxaan u yeerayaa wasiir Cabdilkariim Xasan Jaamac oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga. Waxaan u yeerayaa Marwo Farxiyo Maxamed Cabdiraxmaan oo ah xogayaha haweenka iyo xuquuqda insaanka ee xisbiga. Waxaan rajaynayaa inaana cidna. Waxaan u yeerayaa walaashay Luul Kulmiye Caraweelo oo ah xogaya ku-xigeenka qurba joogta iyo xiriirka jaaliyadaha. Waxaan kaloo u yeerayaa Abukaata Amiin Haaruun oo ah la taliyaha sharciga ee golaha fulinta. Xubnaha guddiga dhexena waa u yeeraynaa. Waxaan ka bilaabaynaa Doctor Cabaas Fiiqow. Ya hoos baan istaagaynaa. Ha, inta dambe. Ha, Doctor Cabaas Fiiqow, inta la istaag. Ow naldamiyo, maxaa tiri? Ow koronto damiyo, ow xaqboobo xaqsoora u yimid. Xubnaha kale ee Xasan ayaan ka tegey oo ah xogayaha xiriirka qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Professor Bashiir Macalin Cabdiqaadir oo ka tirsan golaha dhexe ama hoggaankiisa. Injineer Sucaad haddii ay joogto. Abukaata Cabdulaahi Xasan iyo walaalkeen Cabdifataax. Waxaan kaloo rabaa inaan u yeero xildhibaan Maalik Cabdalla oo ka mid ah asaasayaasha waaweyn ee xisbiga. Kaale xildhibaan. Dadkan horta waxaa ugu yeeray, soo dhawow xildhibaan. Dadkan waxaan ugu yeeray inaad horta barataan xisbigan. Cabdiraxmaan Caynte ma lahan, ma lahaan doono, ma raba inuu yeesho xisbiga. Horta dadkaana madaxdiisa ka mid ah, aasaasayaashii 100 iyo dhowr iyo 11 ay ahaayeen, laakiin intaana hadda madaxda xisbiga ah. Waxaan rabaa inaad dadka ka barataan intaan waa halgami kartaa, dalkana xaqsoor waa u keeni kartaa. Marka intaasaan aan kusoo gebagabayn lahaa. Waxaan rabale inaan idin baro qolooyin kamarada. Haddaad dhammaysateenna waa idin fasaxaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaantiin, waa mahadsantihiin, soo dhowaada.